Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonka inoo socda magaciisuna ahaa Gentleman and Young Lady. Seasonkan hore waxaa uga sameeyey xalqad gaara ilaa 35 xalqo. Haddii aad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan 36aad, waana xalqadan ugu dambeyso. Haddaba xalqadan ugu dambeystaan gudagalin isku channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaltan videogan like tis ka hormari. Xalqadan 36aadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ay ku dhamaatay xalqadan 35aad. Abtigii saaraan labadooda sidaasta ay u kala tegayaan. Dhan kaletan waxaan arkaynaa Master Lee sidoo kale ilmihiisa inay la baashaalayso Kim. Miss Anana ayad Miss Fana ay la fadhiisay, sidoo kaletan gabadheeda ay kala dardaarmaysay. Waxayna ku leedahay waan ku baryayaa ii xifdi sida hooyadeed oo kale. Miss Fana ballantaasta way ka qaadaysaa maadaama ayada ay wanaagsanaatay hadda, laakiin nasiib daro xanuun daran ayaa qabanaya Miss Anna. Intaas kadibna Lee ayaa garab siinaya, isagana xaafadeeda ayuu geenaya. Mr Park oo soo maqlan isagu waa uu imaanaya. Lee isaga Mr Park markuu arka meesha ayuu iskaga tegaya, Kimna waa ka daba baxaysaa. Mr Park intaas kadib isaga Miss Anna ayuu la fadhiisanaya. Adan waxay ku leedahay waqti xaadirka inta anigu waan fiicanahay, laakiin isku day labadooda inaan fahanto, sidoo kale tan jaceylkooda u fasaxdo. Mr Park habeenkii isaga markii hooyana wuxuu arkaya Lee iyo sidoo kale Kim sida iskugu faraxsan yihiin. Kimna ayada hooyadeeda Anna ayay usoo laabanaysaa oo la seexanaysaa, laakiin subaxii waag markuu baryaa ayada Kim waa ay weynaysaa hooyadeeda, way welwelaysaa. Intaas kadib meel walba ayay ka raadinaysaa ilaa markii dambena ayada musqushay ka dhex helaysa Miss Anna oo ku suxsan. Aad ayayna iskugu naxaysaa Miss Annana ayada isbitaalka ayaa loola ordaya. Isbitaalkan isla markii waxaa imaanaa Mr Park iyo xaaskiisa oo wada socdaan. Miss Anna mar marka dambe ayada xaaladeeda way kasii daraysay. Kimna ayada markay aragtay xaaladda hooyadeeda ay ku sugan tahay, ilinteed way celin leeyahay. Mr Park xaaskiisa ayaan la dardaarmaysa, waxaana gabadheed mar walba ha faraxsan atoonku barya. Intaas kadibna waxay leedahay gabadheeda kaa laabtii geli. Kimna hooyadeeda laabta ayay gelinaysaa. Miss Annana gabadheeda ayadoo laabta ku haysta ayay geeriyoonaysaa. Familka oo idin mintaas saaid ay ugu murugoonaya ayaga. Intaas kadib waxaan arkaynaa tacsiyadeeda. Tacsiyada kadibna Lee isaga wuxuu u sheegay mar walba inuu garab taagnaan doono si oo ayada uga farxiyeen. Waxa uu tusaa ilmaha sida u qoslayeen, sidoo kaletana u dhool cadeynayaan. Wuxuuna leeyahay dhool cadeyntaas oo idin ayaan kula garab taagana anaga. Kimna waxay leedahay agtaada inaan ku faraxsanaan doono waa aaminsanahay. Mr Parkna ugu dambeyn isaga waxa uu cadaanaysa gabadhiisii sida ugu qanacsan tahay Mr Lee. Intaas kadibna isaga oo wacaya muqaayad ayayna wada fadhiisanayaan. Mr Park wuxuu leeyahay waxaan ogaa gabadheeda adiga saaidina u jeceshahay, umaana malinin markii hore agtaada saan dhan farxad uga helayso, laakiin maanta wixii ka dambeeya diyaar waxaan u ahay xiriirkiina inaan aqbalo. Xitaa aniga diyaar waxaan u ahay gabadheeda inaan ku sii si aad u aroosto adiga. Mr Lee arrinkaas saaid ay ugu farxay, sidoo kaletana uu mahad celinaya. Balna wuxuu uga qaadaya gabadhiisa inay ahaato gabadha ugu farxadda badan adduunyada. Isagoona faraxsan wuxuu u tegaya saaxiibkiisa looyarka ah. Looyarkan wuxuu leeyahay balaayo kan maadana isoo wada. Mr Lee wuxuu leeyahay kawaj kawaj, maanta way igu jirtaan ku dhahay qoftii maaragtay Kimeeda aabaheeda ay ogolaadano, aniga ayadan mar dhow waan isguursaynaan ku yiri. Intaas kadib Mr Park isaga guriga ayuu tagaya, sidoo kaletan Kim ayaa u sheegay gurkooduna ogol yahay. Kimna ayada midaas aad ay ugu farxaysaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Mr Lee isaga waxaa wadaya Kim, labadoodan way wada cunteynayeen. Kim waxay ku fikiraysaa meeshan sababta ku keen wax kale tamaan faranta ay ku gelin rabo weliba si surprise. Mr Lee isaga uu doonaya farantiga meeshaas tin ugu geliyo, laakiin hadalka saaxiibkiisa ayaa soo xasuusanaya. Isagana wuxuu ku yidhahday si gaar waa inaa u siisaa ayada, ayadan markaasta way ka heli doontaa. Intaas kadib isaga jiibkiisa ay ku ceshanaa ice cream ayaan dalbaya. Kim waxay isleedahay waxaa laga yaabaa faranti ice creamka intiin ku dhex jiro. Ayadan intaas kadib waxay bilaabaysaa ice creamka inay laqdo. Mar marka dambeysana ayada farantiga ay saaid usii raadinaysay, way walaaqaysaa, laakiin hal faranti meesha kuma arkayso. Mr Lee wuxuu leeyahay hal saan maxaa ugu cunaysaa adiga, geed ma laga soo fasaxayna soo baxna keen xilligaan bixinayna la gaaray. Kim waxay leedahay markii guriga i geeyey wuxuu rabaa inuu farantiga siiyo. Intaas kadib labadooda ay soo raacayaan. Ugu dambeyn isaga gurigeeda ayuu keenayaa, wuxuuna ku leeyahay habeen wanaagsan ayuu ku rajeynayaa. Kim waxay leedahay hadduu kuu wacaa, hadduu kuu wacaa. Isagana wuu wacay waana ayadan waxay leedahay kaal ama wax hilmaamoosana. Master Lin wuxuu leeyahay haa, waxaan bihilmaamoyaa. Kim waxay leedahay bes hadduu farantiga kuu geliyaa. Master Lin wax kaleeta ma dhahay, wuxuu leeyahay riyada isku arkaynaya labadeen caawa. Isagana wuxuu xishoonaa meesha ayuu iskaga tegayaa. Kimna just was like kaan isaga maxaa ka khaldanna. Maalinta xigta ayaan arkin Master Lin ilmaha dhan ay iskugu wacaya. Wuxuu ku leeyahay ilmihayga wejigayga fiiriya, maanta farxad soo kama muuqatana. Ilmihiisana waxay leeyihiin haa, farxadda inta noo sheeg sababteeda. Isagana wuxuu leeyahay wax kaleeta maaha, Master Park ma arkin oo gabadhiisa iyo ogolaadano, aniga iyo saaxiibtiina Kim nambar dhow waa isguursayna. Ilmihiisana midaas aad ay ugu farxayaan. Jenny waxay leedahay abbay wanaagsantaa midaas, laakiin qaab noocee guurka ugu soo bandhigan rabtaana? Master Lee wuxuu leeyahay dhibaatada meesha ka jirta dhankaas waayno, ilaa hadda dhowr qorshe aan arkay, laakiin qorshayaashaas dhan ma anficin. Jenny waxay leedahay anaa qorshe jaga kuga hayano. Intaas kadibna qorshe aad u wanaagsan ayay siinaysaa, isagana waa uu ka helayaa. Saaxiibtiina Kim ayaan arkaynaa. Aadan Master Lee habeenkii xaalada ah muuse sawicin, sidoo kaletan maanta muuse sawicin, aad ayayna wax naaqsaneed, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyn isaga uu soo wacaya, goob ayaanu ku ballaminaya. Kim intaas kadib ayada way soo ordaysaa, waxayna imaanaysaa goobtii. Qof walba oo ka hor imaadana ayad waxa uu siinaya ubax, ilaa markii dambena ay tegaysa meesha Master Lee jooga ayada. Waxayna arkaysaa dhammaan ilmaha iyo sidoo kale Master Lee ayada inay u heesaayaan hees qurux badan oo run ahaantii iyada soo jiidata ayaa loo heesaya. Minihan dhinaceeda ayay u soo ordayaan, ayagana way jiidi waanayaan. Jeeni ayaana kasoo gaaraysa, wayna la jiidaysaa. Intaas kadib Master Lee isaga jilibkiisa ayuu dhulka dhiganaya, wuxuuna ku leeyahay Kim diyaar ma tahay in aniga guurkeyga? Kimna in badan ayay sugaysa midaan inta said ay ugu farxaysaa, ayadana way ka ogolaanaysaa. Ilmahana sidoo kale said ay ugu farxayaan. Familkan hal mar laabta ay isgelinayaan ayaga. Dhan kale waxaan arkaynaa saaxiibadiina Saara. Ayadana diyaar waxay ahayd magaaladan dhan iskaga tagto. Markii ugu dambeysana hooyadeeda ay la kulmaysa oo xabsiga ku jirto. Waxaan leedahay qof walba aan rabay aniga dunidan waa aan waaye, waxaa waaye Master Lee, waxaan waaye abtiga, xitaa aniga cunugayga caloosha ku jira waa aan waaye. Waxaan garaystay magaaladan inta iyo sidoo kaleto meesha intaynaan igu talagelin. Adiga xabsiga inta ayaa ku jirta, aniga waxaan ku qaban kara ma lahan, laakiin hal mid ayaan ku leeyahay hooy macaan, mar walba iska taxadar adiga. Hooyadan waxay leedahay maymay gabadheeda midaan inta miigu samayn kartid yaa oo ku baryaa marnaba ha iga fogaan, sidoo kaletan magaaladan joog, qof walba haddii uu ku cidlaya anigaa diyaar u ahayn inaan ku cidlaya. Saaraan waxay leedahay qaladka weyn aa gashay dartiisa ayaa ugu cidlaysa hooyo. Intaas kadibna hadalka hooyadada ma maqlaysa, meesha ayna iskaga tegaysaa. Hooyadadana waa ay qaylinaysaa, ayadoona ka baryaysa gabadheeda inay magaaladan joogto. Saara ayaan arkayna ugu dambeyn ayada eelborka ay imaanaysaa. Eelborka gudaha markii usii gelaysana hal mar ay gadaal soo fiirinaysaa, weliba indha ay rajo ku dheehan tahay. Waxayna isdhehaysaa hal mar soo lagama yaabo meesha inta abtiga inuu imaaday. Isagana waa ay weynaysaa, waana iskasii baxaysaa, laakiin abtiga naftirkiisa meesha waa uu jooga, ayadan kor ayuu ka fiirinaya, isagana ma celinaya. Markii ay baxdan isaga waa uu iskaga tegaya. Dhankan tan Misfaan gabadheeda ayaan arkayna, ayadan way soo toosinaysay, waxayna ku leedahay diyaarin Lee arooskiisa ayaa soo dhow hooy. Misfaan waxay leedahay Lee mar walba aniga waan dhibi jiray, sidaas daraaddeed hadda looma baahno isaga dhankiisana ka dhawaado. Gabadha Misfaan ayada way aamusinaysaa. Leena waxaas dhan wuu maqlaayay. Xafiiskiisa markuu galana waxaa amaanaya looyarka, wuxuuna ku leeyahay waxaa tahay saaxiibkii.
Qaaliga dabagalo dheer oo aan sameeyey kadib farantiga hooyadaada waa kuu soo helo, waa kana. Mr. Lin isaga markii hore si aad ugu farxaya. Dhan kale Miss Fan gabadheeda ayaa arkin ayadan xaafadda laga qabay ay aadaysaa, wayna yar murugaysanid. Waxaa u imaanaysa Kim, waxay ku leedahay sidee waxa jira, maxaa kugu dhacan? Ayadan waxay ku leedahay waxay ku dhacay malaha aniga. Kim way dabagelisaa, waxay leedahay waxa kugu dhacan ii sheeg. Intaas kadib waxay u sheegaysaa arrimihii farantiga sidoo kale hooyadeeda. Waxayna ku leedahay farantiga asta ayada saaid ay u jeclaystay, laakiin saas ay tahay ayada waa ay weysay farantiga. Wajigabixi ay kala kulantan ilaa hadda Mr. Lee way la hortegi laadahay. Maalintaas galabkeeda ayaan arkina Mr. Lin isaga wuxuu wacaya Kim. Farantiga weydiisa ayuu soo bixinaya, ayada ayanu farta u gelinaya, wuxuuna ku leeyahay xaq adiga ayaa u leh, maxay gurigayga cidda ka mas'uul noqonaysa ayaa farantiga inta mar walba iska leh, midaastan hooyadeeda ayaa doonaysay. Kim ay ku farxaysaa, farantiga way soo qaadanaysaa, laakiin dhexda markay marayso waxay soo xasuusanaysa gabadha Miss Fan iyo hadalkeeda. Intaas kadibna dib ayay u laabanaysaa, Mr. Lee ayaan u tegaysaa, waxaan ku leedahay wanaagsanaan lahayd inaan kaa aqbalo, laakiin waa ka xuma, aniga farantiga inta xaq uma lihi. Gurigaastan markaa imaana aniga mas'uulka ma noqonayay. Miss Fan ayaa guriga weyn, ayada ayaan mas'uulka noqonaysa, farantiga intan ayada ayaa siinaysaa. Lin isaga marka horta waa udiidaa, laakiin ayada way fahansiinaysaa, sidaas daraaddeedana ugu dambeyn isaga uu ka ogolaanaya. Intaas kadibna uu baxay, Miss Fan ayaan farantiga u geenayaa. Ayada markii farantiga aragtay saaid ay ugu farxaysaa. Haddana Mr. Lee ayaa u soclinaysaa, waxaan ma doonaya qofka horeta aniga inaan noqdo. Lin wuxuu leeyahay farantiga inta aniga waxaan siinaya Kim. Ayadana waxay tirahday guriga inta mas'uuliyaddu qofka yahay waa Miss Fan, waana sababta kugu wareejiyay, sidaas daraaddeeda qaado. Isagana meesha ayuu iskaga tegayaa, Kim ayna soo daba marayso. Miss Fan waxay leedahay Lii hooyadiisa adiga ayay kaala dardaaranta farantiga maadaama ku guursanayo. Kim waxay leedahay aniga farantiga aan lahaada, laakiin adiga igu xarago. Mideeda kartana guriga inta mas'uuliyaddiisa cid kugu imaanaysa ma laha adiga. Dhammaanteen waxaan nahay carruurtaada, adigana waxaan u taagantahay booska hooyadeen. Haddii wax dhibaato jiraan sidoo kaletana aan naga tabanayso, xil walba aniga ay la soo wadaagi kartaa. Miss Fan intaas kadib ayada way qiiroonaysaa, hal mar waxay bilaabaysaa alaabta inay geliso. Dhan kaletana waxaan arkaynaa saaxiibkeena Yuri, isaga maanta ayaa ugu dambeysay xaafadda. Misu waxay leedahay labadiin ugu dambeyn waa kala fogaanaysaan soo maa? Yuri wuxuu leeyahay wax kaleeto aan sameyna malaha soo mahana. Misu waxay leedahay bal ka war Miran dhankayga haddii ay soo marto, yacni ka war aniga hadday la sii noolaato intaa kasoo laabanaysid. Yuri wuxuu leeyahay waa qorshe aad u wanaagsan, Miran ka war adiga xitaa markaasta aniga kaama welwelaya adiga. Miran waxay leedahay laakiin hal shardi, aniga keliya ayaa arkin gabadha saddexda u tahay, waxaan rabaa gabadhaadoo kaleeto in ay aragta adiga. Misuun midaas taayada way ka ogolaanaysaa. Dhan kaletana Defam iyo xaaskiisa ayaan arkaynaa, isagana dhaawac yar ay gacanta kasoo gaara, ayadan saaid ay ula welweleysaa. Defam wuxuu leeyahay waxaan waa wax yar yaaqe, laakiin ayada waxay leedahay dhaawac inuu kasoo gaaraya ma necbahay. Hooyada Defam waxay leedahay ardahe dahe mar hore kuma sheegin oo gabar waxaa helaan ku dhaha saduqnimada ku fiicanno igaarkayga ugu taxdaraysa ujeedadu. Waxay kadib guriga ayaa laga soo wacaya, familkan waa isku imaanaya, Miss Fan ayaan imaanayso. Dembi walba iyo sidoo kale dhibaato walba hore ugu geystan familka inta cabsi ay ka weydiisanaysaa. Mr. Bagna wuxuu leeyahay anaga waxyaabahaasta qalbiga ma geenaba, haddii aad ku qanacaysidna anaga waa un ku cafinay. Isaga intaas kadib waxaa laga soo wacaya muqaad, wuuna baxaya. Ayadan Miss Fan ay dejinaysaa, waxaana wixii horeta aniga waa ka gudbaynaa, haddii nolol cusubna aan samaysano. Maalinta xigtan Miss ayada waxay imaanaysaa xaaska Mr. Bag, waxay leedahay Miss Fan gabadheeda hantideeda oo idil waxaa ka ceshtay Mr. Lee, wax sheer la yiraahdo kusoo aadayana ma lahan. Xaaska Mr. Bagna waxay leedahay aniga gabar dahab ayaan helay, wax kaleto aan uga baahanahayna ayada ma lahan, keliya muhiimadeeda waa wiilkayga inuu ii faraxsan yahay. Miss waxay isweydiinaysaa qoftii lacagta saas dhan u jeclayd sidee. Dhan kale tan guurka maadaama uu soo dhawaado Mr. Lee iyo Kim waxay doonayaan desaynkan ay soo iibsadaan gurigooda. Intaas kadibna ayagu ay soo baxayaan, laakiin Kim ayada hore waxay usoo wadaysaa ilmaha, waxaana bilaabanaysaa ayaga guriyaasha inay fiiriyaan. Mr. Lee wuxuu leeyahay dhinaca inta idinka sii fiiriya, anaga dhinaca inta ayaan sii fiirinaynaa. Gees markay usoo wada baxan wuxuu leeyahay kaal ilmaha maxaa usoo wadan ii sheeg, xilligan inta labadeen waa shumin lahayn. Kimna waxay leedahay taas ma wax weyna kaalan kugu dhejiyay dhab, laakiin nasiib dar ilmaha ayaa arkaya way nagu qoslayaan. Mr. Lee wuxuu leeyahay waa kaasaa fiirihe, adaa soo wada anaan ligu qosluhaya, laakiin xabiibtii shumiska shumis waa ka helaa ku dhaano. Mr. Lee intaas kadib asxaabtiisa ay u digayaan, wuxuuna u sheegaya xilli guurkiisa u dhacayo. Kimna sidoo kale gabdhihii ay saaxiibaha ahayna ay u digaysay Cariiriyaa la gelina midoo balaa qabtaan kusoo baxay isaga.
Mr. Lee.
Waxaan leedahay Kimi anaga da'da 20-yadan ku jirnaa, adina hadda da'da 40-yada ayaa ku jirtaa, anagana 40 markaa soo gaarayna ku dhaha, adiga 60kiya kor u dhaaftay, laakiin saas ay tahay dhibaato ma laha, adi da'daada waa isku fiican tahay. Mr. Lee wuxuu leeyahay xaa ii reebat xidkaana gaaraya, isagana kulaal saa'id ah qabanaya. Kimna ay fahmaysaa, isagana ay soo wadaysaa, waxayna ku leedahay saaxiibadeedu waa iska hadlayaan yaaqay. Mr. Lee wuxuu leeyahay laakiin waxay ka hadlayaan waa wax jir sooma, adiga xitaa da'deeda ay ka xishoonaysaa malena, maxaa yeelay amaan dambe u baax xitaa iguma wacdid. Kim waxay leedahay oo saas waa miya? Mr. Lee wuxuu leeyahay lacala Mr. Lee aniga haddii ay ugu wacdo madaxa ayaan farta kaaga garaacaya. Kim waxay leedahay waxaan dhahda maan diidi karaana. Intaas kadib waxay leedahay Mr. Lee hadda inteena wadaan. Liina isaga gaalaa god iigu jira camal hal mar uu ku dhufanaa. Kim waxay leedahay way xanuujisay aniga Mr. Lee. Liina marka la isaga maadaama Janis kale uu ku dhufanaya way usii sheekeynaysaa, isagana magaceeda ayuu ku dhawaaqaya. Intaas kadib ayada way ku dhufanaysaa, haddana way sii sheekaysana, ayada ay magaciisa ku dhawaaqayso. Liina marka la isaga uu ka aarsanaya, markana saaxiibadin wejigeeda dhinaca isbedelayo, laakiin magaciisa maanta dhan maadaama ay ku dhawaaqaysa ayada mar walba uu ku dhufanayay. Marka dambena way xanaaqaysaa, waxay leedahay jooji, waxaan ku yidhi gaariga jooji. Mr. Lin wuxuu leeyahay xaa dhacana ii sheeg, gaariga waa joojiyay. Mr. Lin wuxuu leeyahay kaale farka ciyaarkii kama helmiyaan adig fiiriya, hadda leen labadan isku cusubnahay bis waa joojiha. Kim waxay leedahay raaligelin kaamara waa anigi. Intaas kadib waxay bilaabaysaa madaxa si xun uga garaacda ayada heer xitaa Mr. Lee isaga uu wareeray, gaarigiisana ay ka digaysaa. Intaas kadibna taxi ayay qabsanaysaa. Mr. Lin wuxuu leeyahay waa ku baraya kaale yaaqe, laakiin taxila waxay ku leedahay dhaqaaq. Mr. Lin isaga madaxa dhinac ayaa wareeraya si xun maadaama u garaacday. Kim ayaa arkana ayadan xaafadda ayay tegaysaa. Mr. Lee ayaan dadka ku dacweynaysaa, waxay leedahay isaga uu guursan uu garaacoya ka waran, war wejigayga dhaawac weli ma soo gaarin aan ku dhaaf fiir meeshaan. Waxaan la dhahaa sidoo isaga kugu dhuftana. Kimna u sharxaysaa, waxay leedahay saas uu igu dhuftay. Familka odilna ku qoslaan, waxay leeyihin waxaas waa galgaceel. Defan wuxuu leeyahay Mr. Lee noogu waca maxkamadaa saarena isagana. Intaas kadibna isaga waxaa loo wacaya Mr. Lee, way imaanaya familkana waa leeyahay maxaa yeelay isaga xitaa madaxiisa dhaawac ayuu ahaa. Waxaan la weydiinaya isaga siduu dhaawacan kusoo gaaray, wuxuuna ku leeyahay siduu ugu soo gaari lahaa tee ugu dhufatano. Kim ay ugu dhufata anagoo is aruusinaysa in dilusa qoftaan. Familka haddana mar labaad isaga ay ku qoslayaan. Defan wuu khayroonaya, wuxuuna leeyahay ilaa yaraanteeda qoftaan saa in dili jirtay, walaalkii macantar alla u hadal qoftaan inta gacanteeda xanuun maaho. Mr. Lee isaga naftarkiisa uu khayroonaya, wuxuuna leeyahay xaqiiqatan libax inaad hadda lebi ogaadaba aniga tanba haddaa lasoo kortay gacanteeda saan u adag tahay. Intaas kadibna familka labadooda ay heshiisiinayaan, sidoo kale tan dhaawacyaashooda ayaa loo dhayayaa. Ugu dambeyn labadooda markay heshiiyaan way soo raacayaan, waxayna soo aadayaan dhanka iyo xaafadooda. Intii soo socdeen Kim ayad waxay arkaysaa dayax oo 15 ah. Intaas kadibna ayad waxay bilaabaysaa inay duceysto. Mr. Lin isaga sidoo kale wuxuu bilaabaa inuu duceysto, labadoodana ayaga ay isku duceysanayeen.
Wuxuu waqtiga socdan ugu dambeyn waxaa lasoo gaaraa maalintooda guurka. Qaraabada, asxaabta, cid maqneedna ma lahayn. Ugu horreyn Master Lee ayaa goobtaasta kusoo hormaraya, isagana saaid ayuu u faraxsanaa. Si sabar la'aan isaga waxa uu sugaya Kim. Waxyar kadibna Kim ayaa imaanaysa, aabaheeda ayaana gacanta ka waday. Mini iyo Hana way sii horsocdeen, sidoo kaletana waxyaala ay horteeda ku shubaayeen. Ugu dambeyn Master Park isaga gabadhiisa wuxuu ku wareejinaya Master Lee, farxad ayuuna u rajeynayaa. Intaas kadibna guurkooda ayaa dhacaya. Dhammaanna familiga mid mid ay u qaybsanayaan mikrofonka, ayagoona u hambalyaynaya, sidoo kaletana u ducinaya ayagana isku waaraan. Ilmahan Miss Kim ayay u mahadcelinaya, waxayna leeyihiin aabaheen ugu dambeyn noloshiisa waa bedeshay. Kim Mirzagna waxay taagan yihiin shumis ma jiro miyaana? Master Lin isaga guurka shumiskiisa ayuu siinaya ayada. Seasonkan ugu dambeyn sidaas farxadda la ayuu ku dhamaanaya. Laakiin xalqad kale taa ayaa jirta oo loogu talagalay taageerayaasha filimka. Haddana xalqadan specialka aan hore u galno. Hal sano kadib ayaa arkaynaa Devon isaga ayaa muqaayadda lagu wareejiyay, sidoo kaletana uu u kala kacday. Wuxuu yeeshay macaamiil fara badan, sidoo kaletana xitaa dibadda ayaa looga imaadaa. Abtiga ayaa arkaynaa isagana saaid uu faraxsanaa, maxaa yeelay isaga girlfriend cusub ayuu helay. Dhammaanna maanta familkiisa ayuu kaga faa'iidaysanaya, waa uuna barayaa. Aadan familkiisa sida caadadeed waxay kusoo dhaweynayaan qalbi furan. Maalintaas tan sidoo kale waxaa imaanaya ninkii Miss Ana u ahaa looyarka. Wuxuuna leeyahay Miss Ana intaysa geeriyoonin ka hor anigu ila dardaarantay. Waxayna igu tiraahda markaan geeriyooday kadib gabadheeda Kim iyo sidoo kaleta xaaska Mr. Park ha lagu wareejiyay hantideeda. Xaaska Mr. Park midaas telefilmo ayay ku noqonaysaa ayada. Lin isaga waxa uu ayaa walaashiisa, wuxuuna ku leeyahay nin wanaagsan maadaama uu ku guursado diyaar waxaan u ahay sheerkaaga dibna kugu soo celiyo. Miss Fan ayaan arkayna ayadana saaid ugu farxaysaa midaas. Seasonkan marka la tahay wasjara waxaan arkaynaa saaxiibdiina Kim, ayadana uur ayay lahayd. Marka tana seasonka wasjara waxaan arkaynaa ayada oo dhalayso, laakiin xanuun saaid maadaama dareemaysa timiisa ay qabanaysa saaid ayna uga jijiidaysaa. Xanuunka uu dareemaya awgeedna xitaa isaga ayada ayuu ka qayl badinayaa. Ugu dambeyn nasiib wanaag Mr. Lee isaga waxa uu dhalanaysa laba cunug oo mataana ah, midna isaga ayaa haysta, sidoo kaleta midda kaletana Kim ayaa haystay. Ilmahana waa imaanaya, midna isaga wuxuu leeyahay magac ayaa u bixinaya, waa loo ogolaanaya isaga magacyaal fani ayuu u bixinaya. Taasina waxay kalifaysaa ayaga dhammaan inay ku wada qoslaan. Seasonkan Gentleman and Young Lady sidaas farxad leh ayuu ku dhamaanayaa, iyo Kim iyo Mr. Park oo haystaan waqti xadirkan shan cunug. Waxaan jeclahay dhammaantiin seasonka inaad si aad ugaga hesheen. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaag iyo ahaan shakhsiga ugu jeclahay seasonka intuu ku socday. Aad ayaad u mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib u fiir, haddaad like saaran fadlan like saar, igana soo follow gareen Instagramka, username-kan ku isticmaalo waa midka shaashada saaran, linkigiisana waxaan kugu pin gareyn doonaa commentiga ugu horreeya fiidiyogan. Han isugu waan goordhow insha Allah waxaan ku kulmi doonaa season kale. Intaas inta ku horeysan nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.